Talada aan soo jeedinayo ugu dambaysa waxay tahay, mudan guddoomiye, qadiyadaha Kismaayo inta la xalinayo baarlamaanka iyo xildhibaanada amnigooda iyadoo laga fikirayo in isocodka halkaas la hakiyo, fikir ahaan waaba qabaa. Mudana guddoomiye, miyaysan ahayn inaan wax isweydiino ciidanka Soomaaliyeed oo Raaskambooni lagu weeraray oo xuduudda Soomaaliya laga tallaabiyey iyagoo qaranka Soomaaliyeed ah? Miyaanan in wax iska weydiin aanan ahayn ra-iisul wasaarihii dalka oo aan maanta Kismaayo tegi karin, madaxweynihii dalka aanan tegi karin Kismaayo? Laakiin iima caddo mooshinkan hadda baarlamaanka uu keeno wax asal ah oo dood ah oo maanta aan ka doodi karno oo qaraar laga soo saari karo oo wasiir loogu yeeri karo oo tali loogu yeeri karo. Laakiin su-aasha ah uu yiri waxaan u tagnay, uu yidhi, sargaalkii NISA oo waxaan weydiinay sababta safarkeena hakadka lagu sameeyey. Wuxuu inoo sheegay, uu yidhi, in xafiiska ra-iisul wasaaraha laga soo amray. Sargaal nabad sugeed horta xafiiska ra-iisul wasaare maxaa ka galay? Mana amri kariyaan, amarna ma ka qaadan kariyaan. Taa waxay caddaynaysaa marka ujeeddadu mooshinka loo keenaba inay ahayd weerar xafiiska ra-iisul wasaaraha loo socdee ee ma ahayn safar baaqdiyo ujeeddo kale oo laga lahay. Taasna taas ayaan leeyahay. Mudane guddoomiye, xildhibaanada halkan soo istaagay qaarkood waxay ka dhawaajiyeen waxaan u baahannahay in loo yeeray dhehno taliyaha nabad sugidda iyo wasiirka amniga. Taliyaha nabad sugidda iyo wasiirka amniga in loo yeero baarlamaankana xaqu u leeyahay, wuuna u yeeri karaa. Laakiin sababtee loogu yeeraya? Warqadda kuma cadda, xildhibaanada soo jeedina ma aysan sheegin amar taliya nabad sugid ka soo baxday in garoonka lagu celiyey, wasiir amni amar ka soo baxan in garoonka lagu celiyey ma aysan sheegin, nooma aysan sheegin. Sabab loogu wici karaa oo halkan waqti loogu qaadan karaa iyadoo xilli xasaasi oo argixisada dhiigga shacbiga Soomaalida laga celinayana ma jirto. Mudan guddoomiye, qadiyaddan oo ah waxbaa isku hoos qarsan, waxbaana waxaad u moodaa in laisku hoos qarin hayo. Ujeeddada rasmiga oo halkan laga leeyahay waxay tahay waxaan anaka hadda kor loo sheegi karin ayay waxay rabaan inay xildhibaanada walaalaheen ah ay waxaan mabarsii ahayn oo aana suurtagal ahayn halkan ay la imaadaan. Ani codkayga waxaan leeyahay, mudan guddoomiye, waan ka soo horjeedaa qadiyad ahaan in xildhibaan laga hor istaago safarkiisa, laakiin qadiyad noocan marka baarlamaanka la keenayo laga hadlayo waxay u baahan tahay cadeymo cadcad oo baarlamaanka in la keeno lagu caddeyn karo hebelaa dembigaas naga gala leeyahay. La yiri baarlamaankan shaqo kuma laha, la yiri haddee soconaysana waddadan markaa marayna ee dikaarada markay na weydiiyaan aan iyadana mooshin usoo qorno, aan dhahna kontaroolka Xaawo Taako ku yaal baarlamaanka wax lagu weydiiyey ee dikaar aan dhahno. Waa haddii aan rabno inaan wax walba halkan aan keeno. Laakiin iima caddo mooshinkan hadda baarlamaanka uu keeno wax asal ah oo dood ah oo maanta aan ka doodi karno oo qaraar laga soo saari karo oo wasiir loogu yeeri karo oo tali loogu yeeri karo. Mudana guddoomiye, miyaysan ahayn inaan wax isweydiino ciidanka Soomaaliyeed oo Raaskambooni lagu weeraray oo xuduudda Soomaaliya laga tallaabiyey iyagoo qaranka Soomaaliyeed ah? Miyaanan in wax iska weydiin aanan ahayn ra-iisul wasaarihii dalka oo aan maanta Kismaayo tegi karin, madaxweynihii dalka aanan tegi karin Kismaayo? Dulqaad muuji, dulqaad muuji inaa hadalkayga dhamaysto. Cornele, sida Sheekh Rusheeye hadduu hadalkayga kuu dhibaana banaanku bax. Waxaan rabaa marka madaxweynihii dalka ayaan tegi karin buqca ka mida buqcooyinkii oo asaga madaxweynaha ka ahaa, ra-iisul wasaarihii dalka ayaan tegi karin buqca ka mida buqcooyinka oo tagi la. Ani talada aan soo jeedinayo ugu dambaysa waxay tahay, mudan guddoomiye, qadiyadaha Kismaayo inta la xalinayo baarlamaanka iyo xildhibaanada amnigooda iyadoo laga fikirayo in isocodka halkaas la hakiyo, fikir ahaan waaba qabaa. Maxaa yeele amnigoodaaba ku jiro meesha meeluusan ra-iisul wasaare tegi karin oo taliya xoog tegi karin oo taliya nabsugu tegi karin oo madaxweynaha jumhuuriyadda uu tegi karin, sababay u tegi karaan maba jirta in la hakiyaaba qabaa oo ilaa amar dambe ilaa qadiyadaas la xalinayo. Wassalaamu calaykum.